Madax dhaqameed iyo waxgarad warbaahinta magaalada Burco kula hadlay ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay inaanay xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ansixin Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo ka mid ahaa xubnaha cusub ee lagu wado inay ka mid noqdaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo madaxweynaha Somaliland u magacaabay. Waxaanay sheegeen in Muuse Xasan yahay mas-uul dhexdhexaad ah oo aan marnaba xil iyo xubintoonna ka noqon xisbi, waxaanay madaxweynaha Somaliland ka codsadeen inuu mar labaad ku soo celiyo golaha wakiilada.
Anigoo ah Suldaan Cabdisalaan Maxamed Jaamac, waxaan halkan fariin baaqa uga dirayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan anigoo Suldaan Cabdisalaan idinka codsanayaa ninkaa Muuse oo ah nin qaranku u baahan yahay, oo ah nin afgaaban, runtii hawshan loo soo igmaday ee komishankana aan isleenahay waa raggii wadi kari lahaa ee ka saari lahaa xaaladda maanta aynu ku jirno. Waxaan idin odhan lahaa, aan idinka codsan lahaa ninkaa inaad sii daysaan haddii Ilahay yidhaahdo. Marka labaad ee laydinku soo celiyo inaad cod aqlabiyada insha Allahu tacaala ku doorataan baan aad iyo aad idinka filaynaa. Ninkaa waxaan u aragnaa inuu maanta ka saari karo xilligan adag doorashada, ninkii ka saari karaya in ayaan u aragnaa Muuse. Marka waxaan idin leeyahay, waan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ninkaa Muuse inaad cod aqlabiyada kusoo daysaan. Markaa Muuse arrinkiisa aha siyaasadeedna baan idin leeyahay. Muuse waa nin xagga siyaasaddana ka nadiif ah. Markii uu joogay xilka kale uu hayeyna nin afgaaban buu ahaa, dee baraha bulshada iyo cay iyo aflagaado midna aan looga baran. Marka waxaan leeyahay raggaa kale waxba kagama duwane ee la ansixiyey, cod aqlabiyada ku ansixiya baan idinka codsanaynaa.
Shalay toban baarlamaanka waxaa ka dhacay komishinkii doorashooyinka waa la ansixiyey intoodii badnayd. Markii la wada ansixiya waxaa la soo celiyey xubin Muusaa la soo celiyey. Haddaanu nahay gobollada bariga iyo gobolka Togdheer ama gobollada bariga oo dhan, waxaan u arkaynaa halkaa in arrin siyaasadaysani ku jiro. Dadkana in la kiciyo maaha, dadkana in siyaasad la tuso maaha. Waxaad mooddaa haddeerto sideeda ahaanba ka Somaliland ahaan inaynu soo fahmayno sida wax loo maamulo, laakiin haddaynu aragno iyadoo la gacan togaalaynayo oo siyaabo loo shaqaynayo, Muuse wuxuu u qalmaa inuu komishankaba hogaamiyo, laakiin in la yidhaho waa lagu reebay annagu ma garanayno. Siyaasad baanaan u arkaynaa, waanaan u fiirsan doonaa, waanaan la socon doonaa. Waxaan haddii Ilaahay ka dhigayo xildhibaanada usoo gudbinaya marka labaadee la soo celiyo Muuse inay sii daayaan, waayo waa nin u qalma, waa nin hogaamin kara, maxay dhahay, komishinkaba, waa nin aad aad raban, waa nin ka soo jeeda meelo aynu garanayno. Marka insha Allah marka labaadee la soo celiyo waa inaad sii daysaan xildhibaanayal.
Shalay arrinkii baarlamaanka ka dhacay wuxuu ahaa arrin siyaasadaysan, arrin dhinac ka raran ayuu ahaa. Waxaanu ka codsanaynaa baarlamaanka marka dambe ay soo celiyaan Muuse Xasan, komishin Muuse Xasan, inay si cod aqlabiyada ku ansixiyaan. Ninkaas waa nin dhexdhexaada, waa nin munaasiba, waa nin macquula, waa nin aan xusbi ka soo jeedin, waa nin danta dadweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqaynaya, waa nin waxgarada weeye ninkaasi insha Allahu tacaala. Markaa waxaan rajaynaynaa in baarlamaanku marka labaadee la soo celiyo cod aqlabiyada ay ku ansixiyaan.
Ninkaasu nin mas-uulah oo haddii Ilaahay ka dhigaayo xilkiisa iyo hawsha loo dirta ka soo baxaya ku suntan oo hawlkara weeye haddii Ilaahay ka dhigo Muuse. Marka haddii Ilaahay ka dhigaayo baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa ninkaa marka dambe ee la soo celiyo inay haddii Ilaahay ka cod qalabiyada ku ansixiyaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waana nin aanu ka hubno baarlamaanka haddii Ilaahay ka dhigo sharafta leh ayaanu leenahay. Gobollada bariga oo dhan haddaanu nahay waanu ka taageersannahay Muuse ka dhigo. Waana nin aanu ka hubno baarlamaanka haddii Ilaahay ka dhigo sharafta leh ayaanu leenahay. Gobollada bariga oo dhan haddaanu nahay waanu ka taageersannahay Muuse.
Mahad Cali Goodir, magaalada Burco.